Mutadawiciinta ee Samakaal ee gacanta ku haya cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq isugu jirta furaash iyo dacas. Wareejinta deeqdani oo ay goobjoog ka ahayeen maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha ururka Samakaal iyo xubno ka mida isla ururka Samakaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Safiye Maxamed Axmed oo ka mid ah ururka qurbajooga ah ee Alkhayriya, keentayna deeqdani.
Keentay ha ka jisaaysiiyo. Intii aan ku jiro ururka Khayriya ehelnimo igu keentay ama asxaab igu keentayna Ilaahay ka jisaaysiiyo. Aad baanad u mahadsan tihiin, idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo sidaad ugu horegan tihiin dadkiinaasi xanuunsanaya iyo inta kaleba. Aad baanad u mahadsantihiin. Deeqdaasi waxay ka kooban tahay alaab dhan waxa weeyaan 30 fraash iyo 30 go' iyo 30 barkimood iyo maxay hayday kartoon dacasa iyo kartoon saabuna. Sidaasaan markaa raba inaad igu guddoonto. Kaal ayaana ku wareejiyey ururka samafalka Samakaal.
Arrin tusaale iyo dhiirasho mudan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Safiya Maxamed Axmed oo runtii deeqdan wanaagsanayn maanta halkan u joogno qayb dhibaaxle ka ah, ururka Alkhayriye xubinta ka tahay, dhammaan qurba joogga runtii gobolka howlaha ka wada.
Bacdisalaam, waxaan halkan maanta inala joogta walaasheen Safiya oo ka socota ururkii Alkhayriya, oo aan ahayn markii koowaad ee wax noo keentay, oo maantana inoo sida 30 furaash iyo 30 barkimo iyo saabuuntii iyo kabihii oo qeyb ka ah hawshii bilowna ugu horeyn ah dadkii dhimir ka xanuunsanaya o dhakhtarkii maadaama uu gabagaba yahay lana furayo dhawaan uu dhamaasha yahay. Waa ugu horeyn qalabayntiisiiba qeybtii ugu horreysay aynu soo gaadhay maanta oo inoo keenay ururka Alkhayriya oo ina wakiilna uga tahay Safiya. Aada iyo aad baan mahad halkan uga jeedinaya, mahad Allah iskale, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa loo ka jeedinaya oo kale dadka kale ee ku nool kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, inay la socdaan oo ogaadaan oo muddo badan aan ka maqnayn miidiyaha oona ku jirna intaana sidii uu dhakhtarka u dhammaan lahaa oo anaan halkan.
Iminka haddoo la yidhahdo shirkadii qandaraaska ay kala saxdeen wasaaradda caafimaadka oo la dhisa la dhamaystiraya, waxaa dhiman waxa weeyaan furaashaantii iyo wixii agab iyo wixii kale hawlo ahaa iyo xafiisyadii wixii kale ayaa dhamaystiran. Inta waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inay noo soo dhamaystiri doonaan haddoo la yidhahdo jaaliyadan iyo intan ka hawlgalno haddoo la yidhahdo insha Allah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ma waxa weeye ummad walba iyadubaa wax qabsata, ummad walbana iyadubaa horumar gaadha. Maalintan kunkunka shilin bilowna waxay dhahaan dadku almalada soo waalanaysaa oo farsamo kaleod ku dhowrsataa maad garan weyda. 1000 shilin baa wax lagu dhisaa, 1000 shilin baad wax ku dhisayaa, wax caqli gala maahe. Farsamo kaleod ku dhowrtaysataan baad garan weyda. Maantana halkuu maray waad arkaysaa insha Allah. Samakaanna ma noqon doono haddoo la yidhaahdo kan dhimarkan oo keliya. Hawlo badan baa u yaala strategically, waxa u yaala hawlo badan baa u yaala jeelka u yaala, hawlo badan baa imika strategically noogu jiro u yaala haddoo la yidhaahdo insha Allah. Waqtigoo kooban awgeed oo waqti salaadna kaan soo koobaya. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case.